Asagaa isdhaawacay, ma garanaysaa? Beella marka inay boqoro taana waxaa kuu daliila hal kelimad lee la dhahay. Fiiri maanta qolkeeda waa kana, everybody sorry uu leeyahay, 40,000 oo qof aad daawanayso. Cilaanka fiiri, dhoola cadaynta fiiri, maxaa ka halaysa? No way. Waxaa cunay, maxaa intaan yeel? Nin wax cuna maba sheegaba, wax cuntugi karaa wax sheega, waa iska lugeeyaa magaaladiisa u baraay meeshaan marka nin caadi.
Maxaa u sheegayaadi? Nin ragaa bilaahi kaa dhiye wadadaas.
Waxaas wax weyn ba heshiis leh waaye. Nin wax cuni kara wax weyn lama ahan, heshiis waaye walaalkee. Laakiin adiga inaad samayn kartaa ka horreyda, taas waa dhibka. Midda kale, waxaa maqlay Nairobi hadda in wax la hubiyaa la rabaa, gabdho badana usoo daateen, warkii waa laga shakiyey.
Wallaahi oo bilaa tala qooqaabi wuu saaran yahay gurigiisa. Intaa muuqaalka dawaan maybe 2 saacadood gurigiisa waa joognaa ama saacadii bar. Xataa gabadhi waa la shukaansadaa, waa la isku dayaa xatee, mogtahay? In case adi isku day ma dayin, xatee nin rag camal xataa iima shukaantay, ima soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo talaaya ku gariiqaan, wallaahi 2 hours oo gurigiisa ma joogin, wallaahi oo bilaahi oo talaa xataa isku dayin.
Gacan sii laabanaysa iyo waxba male, wax sii dhaqdhaqaaqaya iyo abaay, wallahi waa shidan tahay.
Maba yaqaana waxaas, xataa ma isku day macaadalahi waxaa ka go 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 aa ka hadlay.
Subxaan Allah, maba yaqaanin.
Beella Been ma sheegto.
Maba yaqaanin.
Beella been ma sheegto, anaa og, been ma sheegto Beella waa.
Beela maafi been ma sheegto mogt.
Been mama sheegtaba, anaa ku dhahay. Beella maafiya haddii la rukubsaday waa la rukubsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Waa taa waxay taagan tahay aniga ninkaas iyo asaga laba xaliima ahaydeen miya macnaha?
Wallahi gariiqaan jabar in la soo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka fikira in la arkaa rabaa. Yaa waay si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Walaa waxaan ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa lageynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaasi labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal. Gariiqan arrintaa waxaa ka leedahay.
Marka wiilkaasi aa la soo wadaa.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura beelaha u dabadegaynaa.
Ha walaahi waxaa ku wax ka dhiman.
Guys, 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 Hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. 41-diina qofood hal mar beelo 800 aan u dabaaldegna, guys.
Walaahi hambal yaa
Hal mar huyda aan ku qaadna, hal mar huyda aan ku qaadna, wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman.
Midda kale, gabadha shaashada ka qurxiya noo ribaadiyaalatiin macani mursadahan faqrigaan la yaabay, gabadh dhanaa fadhido oo laandheera 40,000 oo qofaa daawanaysa, libaax male, qof iskala bixinaya male.
Maya, maya,
Ma shaqeynayo, ma wax haddii la dira xataa ciwaankeyga.
Ciwaanka uu ka hadlaysan yahay.
Kaaga baxaya miya? Oh, okay, abay, iska dhaaf.
Okay guys, hal mar, hal mar, 800, 800.
Garyaqaanow.
No, waa iskala bixin rabay, libaaxan fasixi rabay, no.
Gariiqaano, wixii loo diri lahay aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Wallahi bilaa ya.
Wixii loo diri lahay aniga haliisoo diray, anaa u diray.
Habartaa u diray habarta. Tuug waaye, tuug waaye, jecel waa aamin.
Garyaqaano, 800 waa buuxisay. Hal mar hambalyo, beelama fiisa wada qora 800, hal mar shaashadda.
Hambali, hambali walaashay, qurux badan.
Sug, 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 waxayna ka imanaya.
Maam, way gashay, way gashay, way gashay, way gashay, mar hore gashay.
War sii wada, sii wada. 41 sa ku joogtiine, what the hell, waaba inuu saacadan 820,000 inay sii joogtaan eedbe.
Waa galay 800 waa galay.
Anigana gacanta i saara, anigana gacanta saara Black Mamba.
Yaa lagu qaaday war shamsigaas?
Hoyda Black Mamba lagu qaado.
War bal ama balaago cid ku falow garanaysa male ruuriye.
Ah, orwaare. Hal mar gacantana Black Mamba saara insha Allah.
Ruru waa gabadhiis saddex aroos magaalada Muqdisho loogu dhigay, alla wuxuu laan dheeraysanaa.
Qolkii
Hello, waa ku salaamay saaxiibkii, shan aroos waaye.
Shan aroos ah.
Anaa ku
War naagiyo nin qooqan baa nawaalay annagoo aroos un dhiganaya.
Fiirka koowaad meherka ma xasuusin?
Meherka kow.
Meherka macnaa soo doonashada xaflada ahayd, macnaha anaa jooga kow kaas maana kan labaadkii.
No, meherka.
Mida Sweden anaa sheegaayo
Meherka idinkuna waad isku dhacsanaydeen, aniguna ma joogin.
Maya, maya, meherka waa isla joognay, meherka ma isku dhacsaneen.
Ani kaligaa joogabe ku yiribo tan.
Meherka.
Jisweer.
Gabadhee.
Haa, meherkayga dee.
Garyaqaanow.
Ani meeraa dhigta moo Sweden labo.
Abti, ma aan maxaa la dhihi jiray, ma 600 lagugu tuuro? Maxay kugu haystaa dadkan?
Ruru, waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji, soo qabo Liibaan Xaaji, soo
Aniga balaagaa baniyo koombay ag dhiganayo balaag mataqaadi libaaxa igu dhacaya 600 haddaa 600 igu tuurtiin
Liibaan Xaaji
Ubax soo dirdee Ubax, ubax.
libaaxa igu dhacaya.
Liibaan Xaaji, ubax soo dirso.
Libaaxa jiyo ma joogo.
Joogo Liibaan Xaaji, soo qabso.
Sii daada libaax niyo, libaax xajiyo ayaantan maba arag untaada niyo naclaa kaa waaye.
Ruru, Haddaa moderator hayso maya.
No, anaa u diray, anaa u diray.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay.
Ah, libaaxyo waa loo diri lahaa guys, ee akoonkaa meel waa ka hadlaysay ma fataa akoonkaa
Bariis isleeyahay.
Waraa aniga 600 maa gelidiin.
meel waa ka hadlaysay.
Ee beeli ciwahankii ay haysataan waxaa loogu dirano way ka baxsanay.
Yaa bariis
Maya, hadda ciwaan kale haddaad leedahay, ciwaan kale haddaad
Hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye.
Yaa lagu diraa. Liibaan, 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 madaxweyne waa taagana madaxweyne.
Ciwaan Liibaan waa ku salaamay kaasin.
Fariiso, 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 fariiso. Ruru, congratulations abaayo macaanto. Waa ka xumaaya kaanoo maqlina aroostay arooskaaga waa imaan lahaa.
Thank you ina adeer.
Laakiin aad uga xumaa wallaahi.
Waa ka xumaay, maa laba libaax u dirno.
Gabar gaaliya Boqoradeyda.
Caadi kaasin.
War gabadhaan ka fogow, libax uma baahne.
Laba libaax u turno arooska dartiiyo farxadda.
Ina adeerkii. Libax ma baahna Maxaa la lahaa?
Waa u baahan tahay.
Jeclisaas.
Qoftan oo aroosyada badan dhigatay yaa waaye? Qoftan aroosyada badan dhigatay aan arkay aawe? Waa iga waalidsan.
Waaye.
Agteeday fadhisaa, agteeday fadhisaa.
Maxaa waaye arooskan marka?
Shan aroosaa dhigte. Gariiqaan waa iga maseersan tahay ah.
Arooskii qarniga no.
Soo fiirino, soo fiirino.
Walaashay
Adina shan aroos, oo shan aroos in lagu dhiga waayo.
Maya, aniga adiga is aroosayna Beelo. Sidaan ma dad
Aan sababta leecayna ogaadaa rabaa wax game maa dheelayseen, maxaa dheelayseen?
May waa
Balaag dartiisa lagu caayo.
Balaag maanta ka dambeeyay xalay in lagu caayo.
Ani waa ku sasaba ani inta ku soo waco aan ku sasaba aan ku leeyahay adeertayaa tahay, boqorada Muqdisho tahay.
Balaagaa ku hordhigay. Maxaa dhacay? Luuqa ku sasabaysaa hadda inta ku sasab ku raaligeli gabadha raali naqanay gabadha adaa hordhigtay.
Horta dhibku wuxuu ka jiraa, dhibku wuxuu ka jiraa ee dhibku ka yimi ma taabana barto dhibku ka yimi ubucda haddii loo dhaadhaco qofku inuu qof caya waa qalad, laakiin qofka qofka ku hordhiga waa balaag.
Ruru, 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 yarka Beysaan qorta soo qabo
Ma waxaa leedahay qooqaaga macnaha mishinkan balaagaa ka dambeeyey?
Extent maya, mish wixii dhacay ha dhacaanu, qof afxun baa gabadh caaya. Si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhige.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maahaba ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa ma tagay.
Warriyo qooqaaga waa dhaaraarba waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase
Micnaha isjooji waa gara waaye.
inaadeerkeedna waa hordhigay. Gabadhii kalena way soo boodayuun. Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaad beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasho wuu caayaa, dhil lagu tilmaamaa. Inan kasta oo la istaagtan dhil ku tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo banaanka soo istaagna wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago iga soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
War muslim miya ku Muslim miya?
Ninkaas niyo waa fashilmay.
Aniga gaala ahay, gaal hadaa jabri.
Maya, beela fiiri, arrintaa maxkamadee u dhaceysaa, fiidiyoga waa haysanaa muugtahay.
Maya.
Hadaa raalaha qaata war aniga muslim miyihi, aniga diinta gaaladaa wataa, haddaa ani raalaha qaataa ku dhahay muslim miyihi.
Ma
Before iyo after ay keenayaan Beela ma joogtid.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hal su'aal qabaa.
Horta maya, isuga, waxaa jirta hal dhib.
Hal su'aal.
Aa qaato war aniga Illuminati.
Ani wax kala arkay qooqaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.
Waa haysta gurigaa ku haystaanaya waa wasinaa lamaani leeleeshiina.
Beela sug bal, haye.
Reerkaas dhan low muu yani la wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha wallahi bilaahi.
Fiiri.
Ninka saas sharafteeda nintaas ugu gafay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri gariiqaanow?
Aragtila naga dhexeysa ani jabra, aragtiyaa naga dhexeysa midaa dhimanaya laba.
Saaxiib, aniga wax kala arkay.
Haye, maxaa tiri gariiqaanow?
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga habiyaan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, Waxaan arkay Fatuush gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ka sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiyo, waxaan is idhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekaynayaan oo sida hadda been la sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax mataro waaye, soo kala hormar waaba cuna dheh.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid?
Ha.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo idis allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaanu deganaa.
Haye.
Waa soo degay, abti ii kale buu igu yidhi qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaan, baa waxaa wiishka ka soo degay Beelamaafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay. Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan maykaab marisa oo caan oo media ku jirta iyo inan kale. Waa soo gallay gurigaan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka.
Lifeka.
Layfafka lagu galo, haa. Waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii kan bigu yidhi abta haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay anoo isla noqo ayuu yidhi si waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi waxaan rabaa sida waxa yara faraantiga laysu geliye maaragtay dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan sameynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Sheekhnimada hadda aan la iga rabin si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wuu igi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi ma haysataa qolo?
Hal mar
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Amira muu dhahay.
Haddaan ku dhaha kor farantigilis oo bebeneya samaysanayna
Mid rururna, mid rururna nooga dhig, maxaa u dhihi?
Muuqaala kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan sameynay, garyaqaan u dhegeyso.
Hal mar ma qaadan karaa qooqaaga?
Aan sheekada idiin dhameyn, adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar abow.
Marka waxaan samaynay, waxaan ku idhi aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku idhi qola decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysa? Mise inantaan waxay tiri walaalow anigu faraantagelis ninkii ugu horreeyey aan wax la duuba markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri ninkii ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraantagelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa beeloy waa qurux badan tahay. Ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu sal ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid. Waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanoo markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhalinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga, ma kugu soo dhacaysaa inaba weligaa, ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegida.
Xalaasha ku ah baan kusoo
Xitaa saaxiibaday inaan jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raali geliyuu dhahaa siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raaligeli, raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya.
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
Macnaha Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo, buuqiyaa ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalinuu ku baranaa, maogta, qofba maalinuu ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana wuu kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa hadda intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray.
Macnaha asagaa isluga jaray ninka, adiga waxba kuuma dhibin. Realitygun wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan, dhalinyaradii caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa. Yarta Jubbaland buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaanow waa saas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga. Intaa hadlaydid, haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar, adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Abaalaa ku haya garyaqaan, qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago walaaya ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu cabirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee
Beeloy.
Beelo inaad
walaalaheed
والله gari qaba wax marto wallah.
War garyaqaanow, Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray.
waa camirtay.
Beelo may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaaray, waa kuu soo diray, fiiri bal.
Ma qaadan karaa?
Muuqaala.
Maxaa sii daa?
Jecelo snaabka farliskana isoo
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isdhe.
Maxaa waaye?
Horta
Dee soo dirta
Snaapkaa kugu soo diray, snaapka.
Garyaqaan waa shakismiya, waa shakismiya.
Waayahay.
Waa maya, falow baa barya lagu keenay.
Bell, how you feeling? Bell, how you feeling?
Way yaabantahay horta.
Yaa, maxaa waaye?
Bell, how you feeling?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Oo ma kiisa soo dhacay? Jeceelo, kiis ma soo dhacay?
Kiisaa soo dhacay. Bell, how you feeling?
Maxamed Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Hal mar.
Laa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See waaye? See wax jiraan? See wax ma halaabay? Wax ma halaabay?
Beela waa wasan, waa dhee dhilada ku dhasho wasan.
Asoo garyaqaanow, asoo futada laga taawanaa liisoo diray.
Asoo farxay, ma farxay, ma farxay marka.
Asoo wiish futada nin dhac kaga siraa liisoo diray, naacaladii ku dhasho wasde.
Jaceylo, hal mar isi saaxiib. Horta waa in salaamaya dhammaantiin, Beelo iyo Garyaqaan iyo Jaceylow iyo Balaag Mamba iyo asxaabta kaleeto qolka daawanayso, sida gobonimada leh oo aad ugu soo damqateen walaashiin oo aad ugu imaateen, 100% waa inkaga mahad celinayaa. Beelo, inaad adigana aadan kuu salaamayaa. Waxyaabo aan macnaha aadan u qalmin oo aadan astaahilina kugu dhacay, laakiin tan waxay noqon doontaa Jabra midii uu ku guban lahaa. Gabdhaha ayaan samayn lama taabtaan waaye. Jabra tan wuxuu noqon doontaa tii uu ku guban lahaa gabdhaha sabdi oo ayaan samayn lama taabtaan waaye. Waxaan ku ballan qaadaynaa anaga oo ku hadlaya magaca wiilasha ayaan same Jabriil Jabra kuweyn Jabra in uusan ka hadlin gabar dambo cidday rabto
Meel xunaad ka xirta annaga marka ma ayaansamaad noo malaysaa?
May aan hadla dee, aniga dhiigga isoo
Annaga ayaansama ma nihin, gabadhan gabadheedni waaye, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye.
nin in adeerkayaa tahay Meel igama jirto nin adeerkayaa tahay.
Gabar jufa maaha.
Gariiqaana sug saaxiib, nin adeerkayaa tahay meel igama jirto.
Waa saxan tahay, laakiin halkaa ka xirin gabadha raggii oo dhan u jooga, Soomaaliya oo dhan garab taagan, daaroodaa garab taagan.
gabar walba oo Soomaali Maya Jabra Haye saaxiib, Jabra meesha uu ku guban lahaa horta loo hala galay.
Meeshaas la aadi.
Ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa hal mar ikaad Bello. Ragga Soomaaliya joogo waxaan u sheegayaa meel adinka aad joogtiin in Beella wax looga sheego ama lagu caayo, wallaahi ceebay ugu tahay. Ani waddanka waa ka maqnaa, haddii aan joogi lahay maanta, Ilaahay iyo diinta waxaan ku dhaarana Jabra inaan caadi u ballansan lahay, xataa dhalfaa dabada ka gelin lahaa, ma ku ballansan lahayn. Macnaha ii sheeg inaan fiiro fiir umbo qalmo adiga ninka aa usoo dhaweysanin ahaan waa gabar diraca adiga iska bedesho xiran jira. Fiiri, gabar kasta oo Jabra la kulmo intoosan iyada soo hadlin asagaa soo hadlo, wuxuuna ugu soo hormaraa inta aysan asaga ceebtiisa sheegin, asagaa soo hormara oo soo sheego. Fiiri, doqonnimada lagu sheegaa taas waay. Marka yarta Jubbaland meesha lagu arko waxaan dhihi lahaa hal dharbaaxsheeyo ha ragga xagga joogo.
Okay, waana lee baashu ahayd dhiiqaysi ha nooga dhiginina. Beesani soo laabo, aad yaanan u fogaanin.
Haye saaxiib.
Besaniyo, Besaniyo, soo laaba bas, soo laaba.
Tusaale lee wadnay.
maya.
Alaabta waxaa ka dhigta waxaan soo xasuustay alaabta unsi ha ka dhiginina, unsi lama rabo inaan unsana lama rabo.
Maya, ha ila yaabina. Fiiri. Haye Jaro, maya, wallahi ma astaaliyo.
Meeshan waa la waaninaa dhalinyarada, waa la waaninaa, waxbaa loo sheegaa, xeerka ragga la baraa.
Marka hal mar waxaan kusoo qatimaa hal mar Waa ku fahmay saaxiib macaan, waa ku fahmay.
Dhalinyarada fahan fahan dhalinyarada waxaa la rabaa waxyaalaha qaar.
Hadda waxaan kusoo qatimaa gabdhaha isku dayi doona inay Jabra muuqaal la duubaan. Jabra ma ahan wiil. Adiga marka gabar aad muuqaal la duubaysa, Jabra waa inaa ula duubtaa adoo gabar kale muuqaal la duubayo camal. Ha ula duubin inaa nin ragga la duubaysid muuqaal. Ku talagal inay gabar kale oo walaasha aa muuqaal la duubaysid.
Baysaniyo, Baysaniyo, horta hal mar adoo raaliya waxaan rabaa inaan hal meel hal wax meesha ka sheego. Horta ninkaas inaa horta gabar ku tilmaamtaan waaba qaladba, sababtoo ah.
Gabdhaha waa shay sharaf badan oo karaamo badan. Gabdhihii wayna dhaleen, gabarna wax ceeba ma ahan. Waxaan dhihi karnaa wax ragga iyo dumarkaba ka liita inuu yahay ku tilmaama, idinkoo gabar ku tilmaamin. Taas waa iga codsi oo gabadhu wax ceeba ma ahan. Intaasna waa iga codsi, ma fahmaysiin?
Jacayl horta waa ku fahmay gabar
Ah, intaasna waa iga codsi.
Wallaahi waa sii degayaa, waxaan idinkaga tegayaa intaasi buuqa ugu filaato 40-kaa kuna beela daawanayay, intaasu doonayay iyo 5-taa milyan ee laygareeyey iyo intaasoo qof inay dhaho way iga soo cawdeen ama way buuqayaan. Intaasi buuqa ugu filaato, intaasuu rabay 100 qof baa daawanaya. Caawa gifti badan buu ka helayaa ilmaadeeradii. Wuxuu leeyahay mursada igu soo duulay iyo Hawiye karanla, Hawiye karanla igu soo duulay buu leeyahay. Ya walaal, caawa dad dambe igu soo duulay.
Caawa WhatsApp aada, WhatsApp.
Hal mar
Caawa xoqonaa.
Waa kaar fitam, waa fitam, kaar
Maya, hal mar waxaa kusoo khatimaa.
Wuxuu leeyahay caawa gowdaan ahay, dad badanaa iga qayliyey. Lagaama qaylin ee qofkii xun baa dadku xumaantiisa sheegaan qof.
Maya, hal mar waxaa kusoo qatima qooqaaga, waxaa kusoo qatima saaxiib muuda idin gala, waxaa kusoo qatima horta dhowr mar intuu dhalinyarada Xamar, dhalinyarada Xamar dhowr mar intuu qalad ka
Salaamullahi, salaamullahi.
Waan sii salaama Anigana Beella iyo dhammaan tiimka waan sii salaama.
galay oo soo laabtay. Ay dariiqanaya. Horta Dhowr marow
Guuleysta, bye bye.
Haye.
Maya, xaqa u leenahay inaan hadalno.
Besani waan kaa hormaro Beelo.
Haye.
Inaad boqoradaa tahay magaalada Muqdisho, adaa mas-uulka ee guriga gobnima kaaga tagay. Inaad anaa meesha kuu joogo, dhib ma lahan. Laandheeray waa dhaaratay, waana ognahay, waana lagu duubo 50,000 oo qofood meelay kugu daawanayso aa ku dhaaratay. Weliba waxyaalaha qaar inaadan ha qaadan raali haa maala yacni khiyaali war qof waa la hordhigi karaa, laakiin waa inuu maqaamkaaga fahmi karaa. Anaga maxaa u caaweyn annaga? Maxaa intaasoo gabdhaha u caaweyn annaga? Gabar dambe oo caana xataa aniga waxba lama duubayso, waana lasoo
Iska ilaaliyaa gabar caana saan le u dambaysa. Meeqa gabdhood oo caana inay u kala kaxiyeen oo lasoo dhaweeyo, wax walba loo sameeyey, oo haddana caynimaya Beezaani soo sheegan waa wiilkaneed gabdhaha wuxuu uga hormarooyo. Gabar walba markay dagaalaya si kow maxaa usoo hadlaa?
Haa, waraa fiiri, gabar kasto marka wax la duubo inta iyada imaanin asaga imaanaya waa kala hormar waaye macnaha.
Yaa lagaa sheeginaya sheeg waaye. Maxaa si ugu soo hormaraa jabra maxaa ku hoos dabada ugu jira dhag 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 wax siinayo maxay tahay?
Isweydiiye. Dad caqli leh Dad caqli leh, dad caqli leh tihiin xisaabtama.
Sababta waa ogi la dhahaya dhow beri
Marka marka in adeer dadkaaga la baashaal, waxaa ku hadlaysan carabkaaga fiiri.
Waraa fiiri nin rag
Guuliyo gobonimo in adeer ma faahta nolol waana kusoo
Balaag xagee lagu arkay baraada nin raga marka uu yahay gabadha xataa waxay ku tiri hal habeen waa xataa ima
waa kusoo salaama Bella, adiga iyo Ruru iyo kulli qofkaaga jeceelow Liiban Xaaji Misaani tolkii qaraabada salaan iga gaarsiiya insha Allah.
Ha, maya, fiiri marka beel inaad gabar ayaan samaa tahay, ninkaasna hay saaxib, hay ma dhiigga ay qaad gabadha adeertay waa la yaabin saaxib.
Ka dhac May ka dhac kaas walaashay Bella Mafio.
Maxaa hadla maxaa ka rabtiin iska nafisiin adeerkiin waay problem.
Boqoradii laba
Besani ninkaas la kor qoslo laga dhaga ooyo waaye.
Arooskii xalay Beella arooskii xalay yaa ugu shidhnaa.
Intaan dhiiga aad u
Yah.
Waraan in Ruuru waa ka yaabana weligii caasimadda Muqdisho shan aroosa ma ka dhicin weligeedba intaan noolayn. Iskoor aa ku jaban. Walaashay waa sii baxaa Bella, og sii salaamaa dhammaantiin, waan isii salaamaa.